Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Caare oo habeennimadii xalay soo galay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo uu sheegay in ay haatan dib uga laabteen islamarkaasina aan wax khasaare ah halkaasi ka dhicin.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa unamay jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dawladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dawladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin.
Barasaabka uu hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ay u tudhayaan ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Caare, islamarkaasina aanay awoodi waayin in ay wax ka qabtaan. Waxaanuu yidhi:
Intii aanu nabad ku heli karro waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay.
Diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono horumarka gobolka Sanaaga.
Hawl yaroo degdegaan uga baxay gobolka Ingiriiskaan gargaadhay, Denmarkna waan soo maray. Meesha khayr badan baa yaalay, dadkeenu uu iska qayb qaybsanyo, dee dadka intiisa badan wanaagay arkayaan. War ma iska miirsataan baa laynagu canaantaa. Anana waxaanu ku canaanaa qashqashaada waxaa ka qayb qaata doolarkiina ila dibadda kasoo dirayna, bahalkiina ma naga haysataan fidmada ah. Aduu kafta kuwa iska badnaase, laakiin wallahi dadku aad buu wanaagsanaa. Hargeysaan imi, Hargeysaan iyana muddo joogay. Hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkalle mashaariicaya baan u joogay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa se, laakiin hawsha ugu weyne ugu badanee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay hay'adii ugu soo xidheen. Insha Allah isagana waxaa lagu xidhay debdemis u samaysta. Debdemiskiina hawshiisii halkana waynu ka bilaabaynaa, meelo kalena way nooga socotaa. Waxaan filayaa mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada Somaliland inaynu noqono. In badan baa layna canaantee.
Cabdiraxmaan Axmed.